Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo shir guddoomiyey shirkii guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, kaasi oo laga soo saaray qodobo muhiim ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kordhiyey muddada cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan dalka Iiraanna guriga aasaasihii dowladda Islaamiga ee Iiraan oo dab la qabadsiiyey. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doolka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shir guddoomiyey shir ay maanta yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Kulankan oo madaxweynaha ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo xubnaha guddiga fulinta ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha xisbiga, iyadoo warbixin dheerna lagaga dhegaystay guddigii xisbiga ka tirsaneed ee uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, kuwaasi oo dhowaan socdaal shaqo ku soo maray gobollada kala duwan ee dalka. Qodobadii ka soo baxay shirka guddiga fulinta oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu shirku soo dhammaaday waxaa saxaafadda u akhriyey xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Mudane Faysal Cabdiraxmaan Madar, waxaana hadalladiis ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Saaka oo sabti ah, 19-kii bishii Nofembar 2022-ka, waxaa hoolka shirarka xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ka furmay shirkii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Shirkaasi oo guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, hoggaanka iyo fulinta xisbiga. Kulankan saaka ee fulintu ay ku yeeshaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa warbixin lagaga dhegaystay wafdigii uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere. Wafdigaasi oo iskugu jiray xubno ka tirsan hoggaanka iyo fulinta xisbiga. Warbixintii ay gobollada iyo degmooyinka dalka ka soo diyaariyeen ayaa halkan runtii lagu wadaagay. Waxaa sidoo kale ka soo baxay qodobada ay ka mid yihiin: kow, xisbiga Kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaamay mid khayrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa awgeedna aanay qaranka ku lahayn xuquuq sharci. Qodobka labaad, xisbiga Kulmiye waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka dhambalma, waxaana madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ay u soo jeediyeen in uu dulqaad muujiyo sidii uu awalba ku sifaysnaa, hase yeeshee in aan dulqaadkiisa aanu noqonin mid dhibaato u geysanaya shuruucda dalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay bilowday inay koronto u dhoofisa Kenya, sida uu dhigayo heshiis 25 sanno ah oo u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Bariga Afrika. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Itoobiya horraantii sannadkan ay ku dhawaaqday inay bilowday in koronto ka dhaliso mashruuc biyo xidheenka weyn ee ay ka wado webiga Niilka. Waaxda korontada Itoobiya ee EEB ayaa sheegtay in khadka isku xidha labada dal ay ku kacayso 500 oo milyan oo dollar uu awood u leeyahay inuu u gudbiyo 2000 oo megawatt, islamarkaana uu soo saaro ilaa 100 milyan oo dollar sannadkii. Waa mashruuc muhiim ah oo ku wajahan in wax laga bedelo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Kenya dhinacyada badan leh, ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray safiirka Itoobiya ee Kenya, Bacha Debele, Jimcihii. Hay-adda shidaalka iyo tamarta ee Kenya ayaa xaqiijisay Khamiistii bilowday inay koronto ka keensato dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay bilowday inay koronto ka dhaliso biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam ee ku yaala webiga Blue Nile bishii August, waxaana ku dhawaaqday in marawxadaha labaad ay bilaabeen.
Inay soo saaraan koronto. Mashruucan oo ku kacaya 4.2 bilyan oo dollar, kaas oo ka cadhaysiiya dalalka deriska ah ee Suudaan iyo Masar, ayaa ugu dambayntii la filayaa in laga dhaliyo in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah, taas oo ka badan laban laab midda wax soo saarka Itoobiya ee hadda. Itoobiya ayaa horeba korontada uga iibinaysay Suudaan iyo Jabuuti, waxaana heshiisyo is-afgarad ah la saxeexatay Koonfurta Suudaan, Tansaaniya iyo Somaliland, sida ay sheegtay waaxda Koonfurta Suudaan. Dowladda Maraykanka oo xidhay Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ka mid ahaa raggii saraakiisha ahaa ee xasuuqa ka geystay Somaliland sannadihii 80-aadkii. Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ka tirsanaa ciidamada dalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey xadgudubyo dhowr ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo loo geystay shacabka Somaliland sannadihii 1980-meedyadii ayaa lagu xidhay gobolka Virginia. Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Tuke ayaa loo haystaa dil ka baxsan sharciga, jirdil naxariis darro ah iyo xadhig aan sabab lahayn, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday waaxda amniga gudaha ee dowladda Maraykanka. Waaxda amniga gudaha ayaa sheegtay in Korneyl Tuke oo 69 jir ah uu ahaa gaashaanla sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha guutada shanaad ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya Somaliland intii u dhexaysay qiyaastii May 1987-kii ilaa Julaay 1988-kii ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Muddadaasi ciidamada Soomaaliya waxaa la sheegay inay geysteen xadgudubyo badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha ee dadka rayidka ah, sida ay sheegtay dowladda Maraykanku, iyadoo qabashada Yuusuf Cabdi Cali aysan soo celin karin dhibaatooyinkii uu geystay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan aragno isagoo ka jawaabaya kaalintii muuqatay ee uu ku lahaa dembiyadaasi foosha xun, ayuu yidhi Derek Wall Gordon oo ah kusimaha ergeyga gaarka ah ee hay-adda amniga gudaha Maraykanka. Si kastaba, sarkaalkan ayaa sannadkii 2019-kii maxkamadii hore ugu xukuntay in uu siiyo magdhow gaadhaya $500,000 nin lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Warfaa oo ahaa qofka sida tooska ah u dacweynaya Tuke. Warfaa waxa uu sheegay inuu ahaa 17 jir wakhtigii uu gaboodfalka uu u geystay Tuke, kadib markii ay soo qabteen ciidamo uu xukumayey. Waxaanu sheegay inuu kala kulmay ciqaab daran oo iskugu jirta jirdil iyo ciqaab loo adeegsaday jiifka qoriga. Haddaba bal waxaynu eegi doonnaa oo aynu dib u milicsan doonnaa tacadiyadii iyo xasuuqii uu Tuke ka geystay qaybo ka mid ah gobollada Somaliland, iyadoo dokumentary hore uga diyaarisay TV-ga Al-Jasiira ee fadhigiisu yahay waddanka Qatar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga hor timid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalbatay in cunaqabataynta laga qaada si ay uga guul gaadho dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qaraarkan ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey sii joogitaanka kooxda Daacish ee ku sugan Geeska Afrika, waxaana ansixiyey 11 dal oo u codeeyey in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, iyadoo dalalka Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Gaanana ay ka maqnaayeen ansixinta qaraarkani.